Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalahayga qaaligeeda, waa idin wada salaamaya dhammaan, maasha Allah. Qaybta bahda isboortiga kubadda cagta, qaybta jecel macalinimada, si qaas ayaa idin wada salaamaya insha Allah. Casharkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Ilaahay idmo, qaab dhismeedka kooxda. Wax kasta waxay leeyihiin nidaam ay leeyihiin, wax kasta qaab loogu talagalay ay leeyihiin, wax kastana si loogu talagalay haddii loo sameeyo, haddii aan u sameyno sidii loogu talagalay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa 80%, 70% inay noo hagaagaan, maasha Allah. Laakiin haddii la haleer mara, waa dhici kartaa marka qaarkood adoo wixii wax loogu talagalay aa halmeerto ama macnaha aad sameyn waysay oo fahanti. Laakiin wax kasta waxa waaye maktuub cila Allahi, wax kasta Ilaahay awoodiisa waaye. Laakiin mar kasta wanaagga iyo quruxda waxuu ku jiraa in sida laisku talagalay ama sida loo ballamay ama sida la sameeyey in la raaco. Marka maanta waxaan soo qaadanaynaa duulaad insha Allah team manager, maamulaha kooxda. Team manager maxaa tahay? Maxaa lagaaga baahan yahay? Shaqadaada maxay tahay? Team manager waa ninka kooxda maamulaya waay, tababarkeeda, ciyaartooydeeda, wax kasta isku habeynayo, abaabulkeeda, kooxda markay baxayso, markay safrayso, markay meel. Team manager qorshaha tababarka ninka dejinayo, diyaarinayo, team planning, team manager. Yuu dhiibaa? Coachka uu dhiibaa, macalinka. Coachku adina, coach adina maxaa tahay? Coaching maxaa waaye? Tababaridda waaye, tababaridda. Marka coach iyo coaching hore soo qaadan, hadda waa ku celin doonaa insha Allah. Marka muhiimadeenu waxay tahay team manager, maamulaha kooxda. Maamulaha kooxda, maamulaha ama maareeyuhu wuxuu mas'uul ka yahay maareynta iyo abaabulka naadiga ama kooxda si loo gaaro ujeedooyinkii howlgalka ee lagu heshiiyey. Maareeyaha ama maamulka wuxuu mas'uul ka yahay abaabulka kooxda ama naadiga si loo gaaro ujeedooyinkii lagu ballamay, macnaha howlihii lagu ballamay. Ilaan heshiisaa jira soo maha, oo lagu heshiiy, la isku raacay in kooxdaaseti intaas lagu diyaariyo, waxaasay u baahan tahay, saasay u baahan tahay, waxaas laga rabo, intaas macallimiin ay rabto, waxyaalahaas lagu ballamay si loo gaaro. Intaa waxaa sii dheer, wuxuu mas'uul ka yahay waxqabadka naadiga, waana in uu ku xisaabtamaa ficiladiisa agaasimayaasha naadiga, maamulka sare. Macnaha mas'uuliyadda saaran naadigoo dhan ayaa mas'uuliyad ka saaran dadka agaasimiyaalka ah kooxda, sidoo kale macallimiinta, ciyaartooyda, mas'uuliyadda ka saaran inuu xisaabtamaa waay. Shaqada uu leeyahay taas waay. Maamulaha waa qofka fulinaya hawsha maareynta naadiga. Waa in uu leeyahay dhismo iyo tababarayaal, aqoon, waxbarasho oo heer sare ah iyo waayo aragnimo ku filan. Waxbarasho heer sare ah qofka inuu leeyahay, aqoon uu leeyahay cilmigan oo general maadiga ah iyo kubadda cagta, number one 80% kubadda cagta inuu wax ka yaqaan, aqoon uu leeyahay, waayo aragna uu yahay, kooxo soo maamulay, wax uu soo maamulay, uu soo waday, tababare iyo maamul ahna oo leh khibrad, waayo aragnimo tababarka. Waxay macnaha ninkaaseyto wuxuu macnaha la shaqeynayo tababarayaal la shaqeynaya oo aqoon u leh, maamulaha la shaqeynayo oo aqoon u leh kubadda cagta, khibrad sarena leh, si loo fuliyo howsha laba geesoodka ah ee tababarnimada iyo maamulnimada. Macnaha managerka waxaa laga rabaa inuu aqoon u leeyahay tababarnimadana iyo maamulnimada. Ninka managerka ah waa shaqo laba geesood ah waaye. Maamulkii inuu wax ka yaqaanaa, coachkii inuu wax ka yaqaanaa, aqoontii uu lahaadaa coachka, maamulkiina saasoo kale inuu wax ka yaqaanaa, aqoontiina uu lahadaa, general knowledge inuu leeyahay 80%, 90% kubadda cagta inuu wax fiican ugu yaqaana. Ha soo dheeli qasab maa, yuu soo dheelin qasab maa, laakiin inuu aqoon u leeyahay, waqtina uu soo geliyey, waayo aragna uu u yahay, si ay u guntaan shaqada labada jibaaran ee tababaraha iyo maareeyaha ama maamulka kooxda, ayaa waxay u baahan tahay in la helo dad ah khabiir oo ku takhasus oo ku darsaday. Macnaha khabiirna waa yahay, muxuu ku darsaday? Aqoonuu ku darsaday, aqoonna u leh, waayo aragna ah, iyadoo la rabo in ciyaartooyda la kasbado, la soo jiito, ayaana ah mid ugu muhiimsan ee naadiga loo dhisaayo. Naadiyada qaarkood ama kooxaha qaarkooda qof keliya ayaa labada, macnaha qof keliya ayaa laga yaabaa in uu isku hayo labadaas shaqo, macnaha qaybtii maamulka ama maareynta iyo qaybtii macalinimada. Kooxaha qaarkood hal qofaa isku hayo, kooxaha qaarkoodna waxay leeyihiin wax kastana waxaa keenaya dhaqaalaha kooxda ay leedahay keenaysa, soo ma? Team manager, coach, assistant coach. Sidaan hore usoo sheegnay, team managerka waxa waaye qofka kooxda maamulaya waaye, ciyaartooyda lagala tashanayo, qofka la keenayo, qofka diraayo, qorshaha tababarka, waa team manager kaas waaye. Maasha Allah, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo talooyinkeena iyo su-aalihiina. Aad iyo aad ayaan iga mahad celinayaa. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.